Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Allah awoodira raalli ka noqdana, waxaa ka mid a:
Toddobaad gudihiis markii labaad ay ciidamada xoogga dalka in ka badan 20 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen duleedka magaalada Bariire, iyagoo isku dayay in ay weerar kusoo qaadaan ciidamada xoogga dalka.
Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay ciidanka xoogga dalka ugu biirayaan in ay markaa dagaal la galaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo aan warbixinadan kaga hayno gabar aabaheed argagixisadu ay dileen oo ciidanka Danab ee xoogga dalka ugu biirtay sidii ay aabbayaal badan u badbaadin lahayd. Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa qodobkaasi.
Qodobada kale ee xiisaha leh aan idiin diyaarninay subaxnimadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya howlgalkii nafhurnimada lahaa ee soo celiyey rajadii shacabka ee ka dhacay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna saaka maxkamadda sare ee ciidamada xoogga dalka ayaa xukun dil ah ku riday sargaal horay markaasi ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka xoogga dalku xukun ugu riday oo racfaan ka qaatay. Warbixin ayaan idinkaga hayna.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa leh xubnaheeni joogtada ahaa hadba wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaaye, balse warka kooban iyo waryaheena Cali Bike.
Waagaag, haddii aan sii gudgalno warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay gaaray dalkaasi Jabuuti ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu kulan halkaasi kula yeesho madaxweynaha wadankaasi. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shalay galab gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, halkaasi oo uu ay mas-uuliyiin kala duwan kusoo dhaweeyeen. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta oo Isniina waxaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xaaladaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha gobolkan ee Geeska Afrika, gaar ahaan danaha wadajirka ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood. Booqashada madaxweynaha ayaa salka ku haysa aragti wadaagga ku salaysan iskaashiga wadajirka, dan wadaagga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa xalay khasaare xoogan ay u geysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku dayey inay soo ama ay arbushaad ku sameeyaan saldhig ciidamada xoog ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa toogtay in ka badan 20 maleeshiye oo Al-Shabaab argagixisada ka tirsan markii ay ciidanku heleen xog ku saabsan in maleeshiyada argagixisada ay doonayaan in weerar gaadmaa ay ku soo qaadaan fariisimo ciidamadu ay ku leeyihiin aagga Bariire, sida wakaalada wararka Soomaalida Sona uu u sheegay taliyaha ciidanka lugta ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen ama ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, ayadoona laga saaray kooxdaasi deegaano iyo degmooyin istaraatiiji oo ay ku jirto degmada Awdheegle ee isla gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa la sheegay in xiriir qarsoodiya uu la sameeyey hogaamiyaha xisbiga hantiwadaaga wadankaasi Venezuela si ay uga dhaadhiciyaan ama ay u arkaan in xaaladda wadankaasi mushkilada ay ka jiraan lagu xallin karo. Mareykanka ayaa xiriir qarsoodiya la sameeyey madaxa xisbiga hantiwadaaga dalka Venezuela, Diosdado Cabello, kaas oo ay u arkaan inuu yahay shakhsi awood ku leh dalkaasi, islamarkaana fududeyn kara danaha Ameerikaanka. Saraakiil sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa wakaalada wararka Associated Press u sheegay in wadaxaajoodka caasimada Caracas ka dhacay bishii lasoo dhaafay looga hadlay sidii loo jihayn lahaa siyaasadda wadankaasi xasaradaha ay la degeen ee Venezuela ku yaala ee koonfurta qaaradda America. Mareykanka ayaa taageero lixaad la siiyey ama ku bixiyey hogaamiyaha mucaaridka wadankaasi Juan Guaido, balse Mareykanka uma muuqdaan in ay sii baadigoobi karaan saameyn kale Oo halkaasi ay ku yeelan karaan ilaa ay dad kale xiriir la sameeyaan si siyaasadda gudaha waddankaasi Venezuela ay u saameeyaan. Intaas ayaan ku ekeynayaa warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan dib kugu celinaya asxaabta barnaamijka intiis kale sii wada, Axmed Cali Kaahiye iyo Raxme Yuusuf.
Waryaheena Cali BK ayuu ahaa oo inoo soo koobayay warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Intaan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan kaahiya dhaho subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Raxma.
Barqa wanaagsan aa dhihi jirta saaka dabaca waa uga xadamiya.
Waa Cabaaran aamusay inaan barqa wanaagsan ku dhahaan rabay, waa iska dhaafay.
Haddana waxaa is tiri ha ka dabageenin siinta waa cusubtay hadda dibdibda.
Aad iyo aad.
Laakiin Ibrahim ayaa kaa horeeyay oo aan barnaamij wada qabanay toddobaadkii lasoo dhaafay ee ciida ahaa. Dabcan adiga keedkaa kusii jirtay.
Waa dabcan sheekadiina waa arkay, Facebookan ka arkay ina aad u kaftanteen, u sheekaysateen, laakiin wuu kaa dabageygeyey, waa arkaya marka. Ya,
Laakiin anigu iska celiyo xoogaa yaroo anigu ma yaraysan.
Ay, aad iyo aad dagaalka saasaa la rabaa, iska celi. Barnaamijka ayaan dabcan sii guda gelaynaa, warbixino badan maanta barnaamijka waxaan xoog ku saari doonaa
Aad iyo aad barnaamijka waa buuxaa, ilaa 9 qodob ayaan idin haynaa dabcan.
iyo weliba waxaa kala soo socda qadka telefoonka ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan xoogga saari doonaa dhankii ciidamada.
Aad iyo aad, maadaama howlgalla ay socdaan.
Dabcan la socotaa Shabeelle Hoose iyo meelo badan oo dal ka mid ah ciidamadu waxa ay wadaan howlo aad u adag oo lagula dagaalayo cadowga dhibaateynta ku haya shacabka ee hooyaadka iyo harka u diiday, qaraxyada iyo dilalka iyo kala daba wareegaya.
Aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad la socotaa Shabeellada Hoose howlo badanaa ka socday, Beriiriya xalay howl baa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Marka bal qodobkaas ku bilaabi doonaa hadda.
Aad iyo aad. Waa tahay qodob.
Waa hagaag. Toddobaad gudihiis markii labaad ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ku dileen labaatameeye in ka badan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Maleeshiyaadku waxa ay isku dayeen in ay weerar ku qaadaan saldhig ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, halkaa oo markaa ciidanku inta ka war heleen ay markaa mudankooda marsiiyeen. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu sheegay in 20 in ka badan oo maleeshiyaadka ka tirsan ay ciidamadu markaa dileen dhammaantood markii ay weerar ku soo qaadi rabeen saldhigga ciidamada, isla markaana ciidanku ay ka war heleen. Taliyuhu waxa uu yidhi halna kama uusan laaban oo dhammaan 20 iyo dhowrkii maleeshiyaad ee halkaa weerarka ku soo qaaday ciidamadu waa wada toogteen oo meydkooda ayaa saakay ciidamadu ay aasayaan si markaa dadka deegaanka aysan markaa dhibaato ugala kulmin. Waxaana ciidamadu uu yidhi taliyuhu aad bay usii adkeyn doonaan howlaha guud ee amniga lagu sugayo deegaanka Bariire iyo deegaanada hoostaga, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay howl adag ka wadaan Awdheegle iyo deegaana hoostaga oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay ciidanka xoogga dalku gobolka Shabeellada Hoose in uu noqdo gobol nadiif ka ah kooxaha argagixisada ah oo iyagu markaa gabaad ka dhigta dhulka beeraleyda ah ee gobolkaasi. Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay ugu biirayaan ciidanka xoogga dalka sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Wiilo Cabdi Cali, waxa ay markaasi tahay gabarh dhalinyaro ah oo aabaheed ay dileen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay aabaheed, waxaana markaa loo dilay bay tiri in lacago baada oo la weydiiyey uu markaa u sheegay inaanu bixinaynin, sidaana ay argagixisada u dileen. Kadib waxa ay go'aansatay inay ku biirto ciidanka xoogga dalka. Haatan iyadoo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka ayay ku sugan tahay Awdheegle oo gobolka Shabeellada Hoose ah, halkaasi ayay ka wadaa dagaalka argagixisada. Warbixin ay siisay warbaahinta qaranka waxaa noo soo koobaya oo warbixin ka sameeyey tifaftiraha telefishinka qaranka Faysal Muuse.
Howlgallo lagu xoreeyey dhul badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo gobollo kale ayay qayb ka ahayd Wiilo Cabdi Cali Faarax oo ka tirsan ururka afraad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed. 12 sano ka hor inta aysan ku biirin ciidanka xoogga dalka, Al-Shabaab ayaa gowracday aabaheed Cabdi Cali Faarax oo ahaa beeraley xilligaas. Waxa uu iska diiday aabaheed inuu bixiyo lacaga baada oo Al-Shabaab ay weydiisteen, kadibna waxay u dileen si arxan daran. Dhibtaas markii ay kula kaceen Wiilo aabaheed, waxa ay mar kale Al-Shabaab dil u geysteen saygeedii oo ay u haysay carruur yaryar xilligaas. Hadda waa agoon, laakiin go'aanka nolosheeda ayay wax badan ka beddeshay.
Waxaan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, ururka afraad Danab.
Waxaa igu dhaliyay inaan galo. Marka hore aabbahay wuu dhintay, wuxuu u dhintay si silac ee hasoo beer leh, beertiisa ay ku taalo Galweyn. Waxaa la dhahay lacag keen, lacagta markuu dhiibi waaya waa la bireeyey, ayaga la bireeyeen ururka Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, canshuuru diiday. Kadibna ani waa weynaanay, waana la koriyey. Anigii meeshaana galay xoog dalka Soomaaliyeed. Ilmahayga hadda agoon wey, aabahood wuxuu ka tirsanaa ururka afraad Danab, ammaanduuleedu ahaa. Carruurtii waa agoon, ayagaa dileen aabahood. Ani markaas leba go'aansadaba inaan dhiigooda banaysto, awalba kayga waa banaysteen. Waxaan kala tashada oo iga saaciidiyey. Ani maalintii la hore igu horreysay oo lay qoraayay, Cabdi Qaybdiida isoo qoray, diyaarada la saaray, waa la liigay, waa laigu soo tababaray. Kadibna tababarkii labaad ururkaana u galay. Markii labaad oo lay tababarayo oo ururkan aan usoo muddo 5 sana oo tababarkiisa ilaa hadda ku jiro. Mar kasto, maalin walba ama mar walba oo dagaal la qaadayo oo waa ka mid ba aan kama haro, anoo qori weyn ku hubaysan, mar walba anoo taagan oo difaaca qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiiggii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo badbaadinayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo inay iska difaacaan dadka xagjiryaalka oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaysto.
Wiilo oo dhiigga aabbaheed iyo saygeedii ay si xaqdarro ah arxanlaawayaasha Al-Shabaab u daadiyeen waxay hadda ku faraxsan tahay guulo miro dhal ah oo laga gaaray howlgallo lagu jabiyey Al-Shabaab oo qayb ay ka tahay tan iyo markii ay kusoo biirtay ciidanka xoogga. Maryan Siid Cali Shariif oo iyadana ah sidoo kale askariyad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilli ay ku sugnayd jiidda hore ee dagaalka ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay si dhiiran uga hadashay mudnaanta ay siinayaan sidii ay dalkooda uga dhigi lahaayeen goob nabad ah, islamarkaana ka caagan argagixisada.
Horta midda ugu horeysa waxaa waaye ciidanka waxaan kusoo biiray 2013-kii, bishii koowaad shanteedii aan kusoo biiray. Dagaalo badan iyo iska horimaado badan Shabaab wuuna soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xuraysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waye gobolkooda waa dad gobolkooda sii dhacayo, awood ay leeyihin hadeertaan. Waxaan ugu baaqi lahaa, yacni anigaba hadeertaan waa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda cadowga ay ku xurayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in sidii aniga oo kale ay ayagana kor u soo kacaan, ay ka soo dhex muuqdaan shacabka Soomaaliyeed.
Dumarka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalada looga soo horjeedo nabadiidka Al-Shabaab. Qaar badan oo ka mid ahna waxay hadda ku sugan yihiin furmaha dagaalka si ay dalkooda u gaarsiiyaan nabad iyo barwaaqo, laakiin Al-Shabaab ayaa liida dumarka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudubna warbixintii Faysal Muuse uu nooga diyaariyay gabadha lagu magacaabo Wiile Cabdi Cali oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, oo markaa dabcan aad arkaysay.
Aad iyo aad aabaheed ayay dileen, sidoo kale seegeedii ayay dileen.
Wiile waxay leedahay Aabahay inaan soo celiyo ciidanka uguma biirinay leedahay, oo halkan uma aana iman Awdheegle, laakiin waxaan u imid in aabbayaal badan oo sida aabbahay dhibaatada loo geystay in aan loo geysan ayaan ka shaqaynaya.
Ummadda Soomaaliyeed Aad iyo aad Sidoo kale waxay
Waa dareemi kartaa geesinimada gabadha Wiila.
Aniga xitaa geesinimo soo qabaa oo TV-ga qaranka ayaan fadhiyaa oo waxa ayada tirahda ayaan gudbiyaa.
Waa geesiyaa tahay.
Sidoo kale waxa ay sheegtay in aabe saygeedii ay dileen kadib markii uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale dad badan ay jiraan ay saas u galeen, ciyaalkeeda ay agoon yihiin, haddana iyada ay ku jirto fuunta dagaal ee degmada Awdheegle. Waxay sheegtay in ay tababar aaday oo dalka Uganda ay kusoo tababaratay, tababar labaad ay Danab u gashay, haddana ay ku guuleysatay, haddana ay taagan tahay furuntii. Dabcan waa qof ku dayasho mudan.
Maxay muujina Maxay muujina mataqaan kartida haweenka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira gabdho badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, qaarkood u baahan xitaa in la soo bandhigo oo keliya xitaa ka sheekeynayaan waxyaabaha ku qasbay inay kusoo biiraan kadib markii waxyaabaha cajiibka ah ee aan loo dulqaadan karin ee bini'aadanimo kabaxda ah ee argagixisada kula dhaqmaan ee dadka
Lagula kacay. Waxaad la socotaa ciidanka xoogga dalka gabdho badanaa ku jira oo caruur iyada u joogto, haddana ciidankii qaybka ah.
Aad iyo aad. Walaasha ee ka mid ah.
Aad iyo aad. Qodobka xiga noo soo qabo.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa walaalkii howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Markaana Awdhiigle ayaan aadaynaa. Xaaladda degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa degan, iyada oo magaalada ay dib ugu kabanayso dhibaatooyinkii ay gaarsiiyeen argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay ciidamada xoogga dalka ay si awooda uga saareen halkaasi.
Waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ganacsi ay dadweynaha ay dib u bilaabeen kadib markii ay xasiliyeen ciidanka xoogga dalka oo haatan ku sugan magaalada, kadib markii howlgal ay lafnacaarinimo ah ay maalin hore kusoo qaadeen degmada Awdheegle. Warbixintan soo socota Mukhtaar Cabdilaahi Timcade ayaa inoo diyaariyey.
Deegaanada Al-Shabaab laga qabsay dhowaantan ayaa u muuqda kuwa ka soo kabanaya dhibaatooyinkii ay ku hayeen. Xaaladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda degan, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka. Kooxda argagixisada Al-Shabaab howlgalladii looga saaray ee jab xoogga lagu gaarsiiyey, iyadoo maleeshiyaad badan lagu dilo, kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa xaqiijiyey inay dib u soo laabteen dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa sida ganacsiga iyo gaadiidka. Degmada Awdheegle iyo deegaanadii ugu dambeeyey Al-Shabaab laga saaray ayaa hadda waxa ay wajahayaan xaalado waxbarasho iyo caafimaad la'aan, bacdama goobahaasi ay burburiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab intii ay ku sugnaayeen. Dadweynaha ayaa dareemayay diilo ku aadan inay soo gaaraan hay-adaha kala duwan ee dowladda si dib loogu soo celiyo dhammaan kaabayaasha asaasiga u ah nolosha bulshada. Ciidamada xoogga dalka ayaa weli ka howlan howlgallo kale oo lagu xoreynayo deegaano weli ay gabaad ka dhiganayaan kooxaha nabadiidka. Saddexdii bilood aynu soo dhaafnay waxaa muuqanaysa in argagixisada gacantooda laga saaray goobo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mukhtaar Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waryaheena Mukhtaar Cabdilaahi Timcade ayuu ahaa warbixin nooga diyaariyey xaaladda degmada Awdheegle oo degan, iyadoo dadka kusugan magaaladaasi ay dib u bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ganacsi iyo horumarinta bulshada kadib markii dhibaatadii lagu hayay shacabkaasi laga dulqaaday.
Warbixinada gaagaaban ee aan uga hadlayno howlgaha halkaa ka socda ayay qayb ka tahay dabcan. Warbaahinta qarankuna waxay diiradda saari doontaa howlaha ciidamadu ay ku jiraan iyo sida ay wax u socdaan. Mar walba ayay daawadayaashu iyo dhegeystayaashu si degdega markaasi la socon doonaan.
Markan Awdheegle iyo Bariire iyo guryaasheena kale ee gobolka
Wariyaasha qaranka ee ku sugan Awdheegle ayaa dabcan muuqaalada aad arkayso iyo muuqaalo kale oo ka fara badanba waxay duubayaan furmihii ciidamadii joogaan iyadoo howlihii socdaan. Muuqaalo kale oo markaasi ee laftirkooda cajiiba ayaad la socon doontaan. Shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay markaasi si weyn usoo dhaweeyeen howlaha dagaalka ka dhanka argixisada Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalku ay ka wadaan meelo badan oo dalka ka mid ah, si gaara gobolka Shabeellada Hoose. Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan ku eegaya.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay kaga sifeynayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona taageero u muujiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ay kaga sifeynayaan argagixisada Al-Shabaab.
Dagaalada ee lagula jiro kuwan argagixisada Al-Shabaab waa soo dhaweynaynaa sida looga guul keenay ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha isdaba joogga ay soo hoynayaan maalin walba. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada aad iyo aad ay u soo dhaweynayaan, aadayna ugu faraxsan yihiin guulahaas ay soo hoynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageero iyo intaba in shacabka Soomaaliyeed ay la garab istaagaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, aadayna u mahadsan yihiin ciidamada walaalahayna ee na matalayo ee xoogga dalka Soomaaliyeeda ee dhallinyaronimadii iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo sharafka inay soo celiyaan rabaanna. Ilaahay ha la garab galo, kii dhintana jannadii Allah ka waraabiyo, kii dhaawacmana Allah caafiyo. Saasaan ku soo dhaweynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Doorka ay ugu aadan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed kolley waa wax iska muuqdo. Waa kuwii 14-ka Oktoobar soo baxay, waa kuwii aan wax hiil iyo hooba la garab taagnay shacabkooda dhimanayo, dhaawacmayo, maalin walba u taagan isbitaallada, u taagan furmaha dagaalka, dhaxanta ku dhacayso. Sidaasay ay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradoodii ay ku wada nool yihiin. Kolley dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay tillaabada ay qaaday dowladda Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaruhu ka yahay ee uu ku samaynayo mushaaraadka ciidamada uu ku bixinayana aadaan u soo dhaweynaynaa. Shabeellada Hoose, sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, nimankaas in lala dagaalamo laguna bixiyo juhdi aad u weyn, iyaguna ay u gartaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Waxba aysan u dhimayn anay soo dhoweynayaan, culayska haystana ay ka qaadayaan. Aan kula dardarmaya shacabkaas ku nool.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa jeceshahay inaad dowladooda la shaqeeyaan, yaa dalkooda ay daafacaan, dhiigooda u huraan, yaa hooyooyinkooda kulli shacabkoo dhan way la duuban tahay dowladda, yaa laakiin waxaa laga codsanayaa dowladda aad iyo aad. An ahaantii waxaa ugu codsanayaa dhalinyarta si gaar ahaan inay u ogaato habeenii maalin waa soo jeednaa, nabadda waa ka talinaa, wixii cusub wixii kale waa kala soconaa, yaa saasaan kuu sheegaya marka.
Howlgalladaas iyaga ahna waa taageersanahay, wixii waddanka wax u dhimaya in laga qabtona waa ku taageersanahay. Annagu ciidamada waxaan ka mid ahay 77-kii aan ka ahaado, hadda howlgabaan ah, cid i og ma jirto, laakiin aniga waxaan rabaa howlgalka soconaya dowladdu inay kor noqoto. Waxaan ugu baaqayaa halkooda inay ka sii wadaan, shacabkuna uu ku taageero, waxa hoostooda ku jirana ay ka soo saaraan.
Maxamed Ibraahim Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Dhexe, ayaa ku guubaabiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii labalaabaan howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa arrin aad u fiican oo la rabay mar hore inaan lagu dhaqaaqo, maadaama dawladda maanta ay ku dhaqaaqday way ku mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Waxaa laga rabaa Shabeellada Hoose inay ku adkaan ay tagaan gobolka Jubbada Dhexe oo hal tuulo aan laga haysan, in meel walba ciidamada qaranka qalabka sida inay tagaan oo ay dalka xoreeyaan, ummadda ay u naxaan, ay ka dhiciyaan cadowga Soomaaliyeed ayaan ugu baaqayaa. Weliba gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qalabka sida ha soo dhoweeyaan, biyaha iyo caanaha iyo ha ka daba qaadaan, cadowgana meesha dalka ha laga xoreeyaan leeyahay. Shabeellada Hoose yaan lagu ekaan, gobolka Jubbada Dhexe ku soo xige horey ha loo socdaan leeyahay. Waa dhiirigelina ciidamadana, waad mahadsan yihiin, dawladdana way ku mahadsantaan leeyahay arrintaas. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyaalka dalkaa tihiin, dalka idinkaa u dhaartay, ciidamada qalabka sidaa tihiin, dalka inaad xoraysaan, cadowga ka dhicisaan, weliba argagixisada markaad xoraysaanna ciidamada shisheeyaha oo dalka ku soo duulay inaad ka dhicisaan idinkaa laydinka rabaaye. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, horey u socda.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wado howlgallo lagu baacsanaya maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waryaheena Muuse Cusmaan Abto ayuu ahaa oo ka waramayay shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho oo soo dhaweeyay howlgalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda shir wadatashi ah oo ku aadan dhaqangelinta istiraatiijiyada wacyigelinta qaranka oo ay wasaaradda warfaafinta dalka ay hormuudka ka tahay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu furay shirkani, waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay istiraatiijiyada wacyigelinta qaranka, isla markaana waxa uu bogaadiyey habsami u socodka, isaga oo dhinac kala sharaxay hanaanka shirka.
Marka u horeysa waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada saaxiibada ah iyo agaasimayaashooda intii ay agaasimayaal la socdaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa shirkan, runtii waana idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan shirkan muhiimka ah. Iyo runtii waxaanu kaloo idinka mahad celinaynaa ereyadii maaragtayay wanaagsanaa waxtarka u ahaa Soomaaliya iyo sidii wasaaradaha warfaafintu xilkooda si hufan ugu gudan lahayn halka ka tidhaahdeen, waa idinka mahad celinaynaa. Sida ay wasiirada iyo agaasimaha guudba sheegeen, shirkan wuxuu daba socdaa shir ay hore u lahaan jireen wasiirada warfaafinta dowladaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka federaalka, oo dhowr jeer oo hore meelo kala duwan ay isugu yimaadeen oo ay kaga doodeen sidii wasaaradaha warfaafintu xilkooda heer federaal iyo heer maamul goboleed xilkooda si hufan ugu gudan lahaayeen, bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladaha ay ka tirsan yihiin xilka iyo waajibaadka ay u xil saareenna ay uga soo bixi lahaayeen ayuu daba socdaa. Waa uga mahad celinayaa wasiiradu waxay hore uga soo doodeen in dalku yeesho istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay ansixiyeen markii ay meelo badan uga shireen oo ka doodeen oo dhammaystireenna la horgeeyey golaha wasiirada Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ansixisay. Marka dalku wuxuu leeyahay istaraatiijiyad hagaysa wacyigelinta qaranka. Taas hirgelinteedii, maadaama hadda golihii wasiiraduna ansixiyeen, waa ajandaha ugu muhiimsan ee wasiiradu maanta halkan isugu yimaadeen. Sidoo kale waxaanu uga wada hadli doonaa, sida ay sheegeen, inaanu wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed u samayno siyaasado iyo istaraatiijiyadda hirgelinteeda iyo qorshayaal inaanu u samayno, isla markaana wadaagno khibradda aanu isdheernahay oo ama maamul goboleedyada dhexdoodu isdheer yihiin ama dowladda federaalka ay dheer tahay, inaanu isdhaafsanno oo wadaagno. Awoodda warbaahineeda aanu leenahay inaanu midayno, u samayno waxyaalaha nationalka ah ee heer qaran ah, inaanu u samayno siyaasad iyo system aanu ku kala qaadanno, ku soo saarno barnaamijyo qiimo leh oo dalkoo dhan ka baxa, warbaahinta dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ka baxda inaanu u samayno, sida waxyaalaha ay ka mid yihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo 1991-dii markii dowladdu ina ka burburtay, runtii aynu taariikhda nahay dalka ugu dheer ee dowlad xoog leh oo dalka oo dhan mas-uuliyaddiisa hananta ay wakhti dheer dib u soo celinteedu qaadatay, una baahan runtii ummadda Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in noloshooda iyo jiritaankooda iyo sharafkooda iyo karaamadoodu ay ku xidhan tahay dowladnimo. Wacyigelin weyn ayay wasaaradaha laga sugayaa inay arrintaa ka sameeyaan. Sidoo kale laga dagaalanka argagixisada oo runtii dhibaato weyn maanta ku ah ummadda Soomaaliyeed, noloshooda, jiritaankooda, sharafkooda, diintooda dhibaato weyn ku ah. Qof kasta oo Soomaaliya maanta nolol xataa xilliyadii dagaalada sokeeye ugu xumaayeen nolol ka xun gelisay oo cabsi leh oo dhaqaalihii dalka baabiinaysa oo sumcaddii qofka Soomaaliga ah baabiinaysa, oo runtii ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay si weyn isaga kaashadaan. Eeraboodada adduunka oo dhan qofka Soomaaliga markuu ka dego, hadduu doono baasaboor ajnabi ha haysto, calaamad gaaraa ku taalla. Calaamadaa gaarka argagixisadaa ku dhigtay. Sida bini aadamka kale ayuu xushmad u degi lahaa, xushmad u socon lahaa. Markaas calaamadahaas gudo iyo debed ina saameeye ama ku yeesha calaamadda xun, argagixisadu waxay ka tahay qayb aad iyo aad muhiim ah bay ka tahay. Taasna inaanu ka yeelanno oo dowladda hay-adaheeda kala duwan ee wacyigelinta u qaabilsan shacabka Soomaaliyeed iyo dabcan warbaahinta gaarka loo leeyahay, iyadana mas-uuliyad qaran ay saaran tahay, iyadana sidii aanu ugu samayn lahayn ma dariiq iyo nidaam ay dadka Soomaaliyeed kaga helaan xog sugan ayaa iyadana noogu jirta. Qabyaaladda oo runtii iyaduna ah cudur weyn oo ummadda Soomaaliyeed calaamad ku noqday, baabiiyey dowladda, xataa laftigeeda burburka yimid 90% qabyaalad ay ku burburtay, ilaa maantana qabyaaladdu ay raad ku leedahay daahidda dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadana inaanu ka wada hadalno, warbaahin iyo wacyigelin iyo midaysan aanu ka samayno. Wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u dan ah ay ku midoobi karaan, sharafkooda iyo karaamadooda ku soo ceshan karaan, dowladnimadooda ku xoogayn karaan, amnigooda ku sugan karaan, walaaltinimadooda ku muujin karaan, inaanu u tusno oo mas-uuliyaddaas qaranku na saaray si hufan u gudanno ay weeye waajibaadka aanu halkan u fadhinaa. Insha Allahu tacaalana kulamo badan baanu ilaa xalay yeelanay, shirkan oo keliya kumaanu simin annaka iyo wasiiradu. Xalay toocashana waanu wada lahayn, soo dhaweyna wasiirada iyo ku soo dhaweynayno, waqti fiicanna waa isu helnay. Saakana intaanu shirku furin waanu hadalnay. Inta shirkan inoo socdo maalmaha la sheegayna marar badan baa hab technical iyo hab wasiiro aanu u kulmi doonaa oo arrimaha ku gorfayn doonaa, ugu dambayntii ilaa aanu soo bixinno nidaam iyo siyaasad iyo qorshe ay ku socoto wacyigelinta Soomaaliya ay ku socoto. Waxaanu rajaynaynaa runtii inay marka shirku hadda inoo furmo Uu inoo furmi doonto dood fayow oo xor ah oo agaasimayaasha kala duwan ee halkan fadhiya ee heer maamul goboleed iyo heer federaal, gobolka Banaadir waanu isagana runtii aad iyo aad usoo dhaweynayno agaasimayaasha ka socda, wakiilada ka socda warbaahinta gaarka loo leeyahay, aqoon-yahaniinta khibradda u leh nidaamka warbaahinta dalka iyo wacyigelinta, Hobolada Waaberi oo uu ka fadhiyo maareeye ku-xigeenkii iyo runtii dad khibrad leh oo iyaguna wacyigelinta bulshada, yacni hoboladu oo wasaaradahan hoos yimaada heer federaal iyo heer maamul goboleed labadaba, iyaguna wacyigelinta ay dhinacna la hayaan, runtiina ah xirfadaha ugu sarreeya ee dadka wacyigeliya, iyaguna way nala joogaan. Waa soo dhaweyneynaa maareeye ku-xigeenka iyo hobolada kale ee jooga. Marka discussion xora ayaynu furan doonaa oo aynu kaga hadlayno qaabka ugu wanaagsan ee bulshadeenna aynu ku midayn karno, dantooda tusi karno. Dowladaha adduunka oo dhan waxay mas-uuliyad iska saaraan bulshada inay dariiqa toosan u sheegaan, waayo waxa loo doortay dowladnimada waxa weeye inay bulshada hagaan, inay dariiqa toosan ku hagaajiyaan, in dariiqa noloshooda ku fiicnaanayso ku hagaajiyaan, dariiqa sharafkooda ku fiicnaanayo ku hagaajiyaan. Marka mas-uuliyaddaas ayaynu si xora idinku soo dhawaynaynaa inaad uga doodaan, inaad talooyin wasiirada maanta fursad aad u hesheen, wasiiradii dalka oo dhan u qaabilsanaa wacyigelinta iyo warfaafinta, maanta haddaad fursad u haysataan inaad maaragtay talooyinkiina aanu qaadan doono, ku darsan doono qorshayaasha iyo talooyinka aanu ku soconno. Marka waxaa inoo furan shirkii labada maalmood, saddexda maalmood ee soo socda aynu halkan kaga doodi doono qaabka ugu wanaagsan ee aynu dadkeena Soomaaliyeed u wacyigelin karno, danahooda ugu dhiirigelin karno, midnimadooda ugu dhiirigelin karno, wadajirkooda ugu dhiirigelin karno, oo aan filayo lefelo kala duwan inay la siiyo platformka agaasimaha guud iyo agaasimayaasha jooga ee shirka noo hagaya aan ka codsanayo. Inta aanu fadhinana mar fursad naloo siiyo inaanu la kulanno wakiilada warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadooda, inaad noo ballamisaan si aanu arrinta hadda wasiir Cali Xasan uu ka hadlay iyo arrimaha kale ee nationalka ah ee aadka u fara badan aanu ugu dhiirigelino, ula wadaagno dalku inaanu ahayn dal fawda ah ee uu nidaam leeyahay, wacyigelintiisa loo baahan yahay inay noqoto mid aan dadka Soomaaliyeed iska horkeenayn, mid aan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku jiraan kusii kordhinaynin. Loo baahan yahay inaad noo ballamisaan. Sidoo kalena waxaanu codsanaynaa in naloo ballamiyo bulshada rayidka ah wakiiladooda, haddii maamul goboleedyada qaar ka joogaan, kolley waa caasimadii, dad badan baa laga heli doonaa, inaad noo ballamisaan oo iyaguna bulshada qayb bay kaga jiraan, waxbay u sheegaan.
Wasiirka warfaafinta dalka ayuu ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay shirka istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Haykaahi qaybihii dambe maan dhihi karnaa
Barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaan ku jirnaa, Raxmooy. Dabcan qodobo kalena waa inoo soo socdaan barnaamijka qaybka ah.
dhexe markay tahay Iyo 20 markay tahay isleeyahay.
20 oo si ah.
3 saac iyo 20 aa isleeyahay.
Dhexda.
Qaybaha dhexe haa.
Hadda laftiskeeda si wax badan ka badnaa.
14 daqiiqa raacdana iyo soddon iyo shan daqiiqa Iyo 35 daqiiqa sheegaysaaye, waxaa inoo haray 15 daqiiqa barnaamijkii.
Qaybi dambe ku darnaa marka. 25 daqiiqo.
15 daqiiqa.
Xoogaa 10 daqiiqa adaa cunay ma jeebka ma gashat.
Waa tahay, qodobada xiga ee inoo soo qabo kulley maanta barnaamijka aad buu u badan yahay. Dhanka kalemaha sugaanta xidayna aadi doono u malaynayo wararka aada u badan iyo warbixinadan idin diyaarinaya.
Waayahay, aad iyo aad. Qodob xiga haddii aan soo qabto, gelinkii dambe shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga dalka, mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Xalay ayuu kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb saraakiisha hay'adaha ammaanka ee ku sugan Galmudug, waxaana uu kala hadlay adkeynta amniga guud ahaan Galmudug iyo sidoo kale si gaar ah adkeynta amniga shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ka furmaya. Waxa uu ka warbixiyey wasiirku howlaha ciidamadu ay ka wadaan gobolka Mudug ee si gaara Camaara, oo ciidamadu ay shalay howlgal ka sameeyeen, kusoo qabteen rag ka tirsan argagixisada. Wasiirka arrimaha isoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Marka hore, galabta safar aan ku imid magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qeybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo degaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qeybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socota. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dibheshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirka dibheshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiirka amniga dalka Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayuu ahaa, daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb ayuu markaa saxaafadda kula hadlay markii uu kulan la qaatay hay-adaha ammaanka, waa saraakiisha hay-adaha amniga ee ku sugan magaaladaasi. Barnaamijku waa Saakay Dunida, qaybihiisa dambe ayaadna daawanaysaa.
Dabcan goboladii iyo caasimadii iyo markaan aniga waan baxay Norway aaday.
Kenya. Dalka maad naga wadi rabtaa? Diyaaraddan raacayna magaceed?
Turkish Airlines. Diyaarad kale oo caalamiya.
Waa buux waay. Qatar Airways na sara taa, diyaarad kale oo ciidan xitaa nagu qaatay.
Okay, waa tahay.
Waddan dheer
Turkishtan raacaynaa, Turkishka walaalo dhownahay. Waa tahay. Aan soo qabto wariyeen Xasan Rasta, waxa uu ka waramayaa aqoon isweydaarsi ku aadan fahamka iyo ka qaybgalka doorashooyinka deegaanka ka socda ee dalka Norway, iyada oo lagu qabanayo magaalada Oslo ee caasimada dalkaasi. Kulankani waxaa soo abaabulay haweenka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Toyen oo ah xaafadda ay u badan yihiin Soomaalida, waxaana laga soo casuumay siyaasiyiin ka socda xisbiyada siyaasadda, waxayna Soomaalidu su-aalo weydiiyeen islamarkaana la xiriira su-aalahaasi sababta ay ugu baahan yihiin codadka dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Toyen ee dalka Norway. Warbixintan soo socota waryaheena Xasan Siciid Rasta ayaa Norway kasoo diray.
Kulankan ay ka qayb galeen hooyooyinka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Tayan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Oslo ay Soomaalidu aadka u degan yihiin, oo kaashanaya ururka Hope Competence oo ah urur ka shaqeeya dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan iyo xaafadaha ku heeraarsan. Madashan oo ahayd mid looga hadlay sidii Soomaalida loo fahamsiin lahaa codbixinta doorashada Norway ka socotay golayaasha deegaanka ayaa laga soo casuumay siyaasiyiin isugu jiray Soomaali, Norwegian iyo ajaanib ka socday xisbiga SP Sosialistiska Venstre Party oo ah xisbiyada garabka bidix. Faisa Warsame, gudoomiyaha ururka Hope Competency, ayaa salaan iyo soo dhoweyn kadib dadkii kulankan joogay kala hadashay ujeedka loo dhigay madashan oo ku saabsanayd aragtida siyaasadeed iyo sidii loo kordhin lahaa fahamka nolosha Soomaalida ee dalka Norway.
Marka ugu horeysa, aad baad u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen shirkan maanta xaggan Aktivitetshuset ka dhacaya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faiza. Waxaan guddoomiye u ahay organisation la yidhaahdo Hope Competence Center. Waxaan shirkan maanta aan usoo qaban qaabinay because waxaan dareemaynaa in badanka xisbiyadeena Soomaaliyeed markay dadku iyagu ay cod raadinayaan, ayagaa dadka u yeerta. Laakiin waxaan ka fikirnay markan ayaga yaan sugin inay noo yeertaan, laakiin annaga aan u yeerno si aan annaga u weydiino maxay codkeena ku rabaan, maxay annaga noo qaban karaan haddaan Soomaali nahnay, codkeena maxaan u siinaynaa, sababtaan u siinayna maxay tahay, inaan idinkana albaab iyo fursad la idiin furo si aad su-aal u weydiin kartaan.
Khudbadaha ay ka jeediyeen siyaasiyiinta madashan iyo isbarasho guud kadib, waxaa la galay dood iyo su'aalo la weydiinayey Maryan Xuseen oo ah siyaasiyad ka tirsan xisbiga SP, wakiilna uga ahayd kulankan xisbigeeda Sosialistiska Venstre Party oo ah xisbiyada garabka bidix.
Yani dad badan oo Yuhuud ah waddankan ku noolaayeen. Mucdamka dadkaasayto doomana la saaray, waxaa loo dhigay Auschwitz iyo meelihii kale ee Jarmalka dadka ku layn jireen. Waddankan Sweden oo jaarkooda ah, dad badan bay qaxooti Yuhuud eh bay qaabileen. Waddanka Denmark oo jaarka dhinaca kale ka ah, dad badan oo Yuhuud oo waddankooda bay badbaadiyeen oo ay qariyeen oo ay Swedenka mise meelo kale u dhigeen. Taas maxaa keentay aa isdhehaysiin? Taas waxaa keentay waddankanitu waageedii hore Grunnlovka Norway, yani constitutionka Norway markii la qoraayay, waxaa jira wax la dhaho jødeparagraf. Waddankan ma loo ogoleyn Yuhuudda inay soo galaan. Kadib dad badan, Bjørnstjerne Bjørnson iyo Henrik Ibsen iyo niman yani qoraalo u ahaayeen. Waxaad maqlaysaa macalimiin oo jaamacadaha ka shaqeeyaan oo xoogaa dhalinyaradii ajaanibka yasaayaan.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Wariyeen Xasan Saciid Rasta ayuu ahaa oo ka waramayay aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka iyo ka qaybgalka doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Norway ee dalka, waa magaalada Oslo ee dalka Norway.
Isla caadi la magaalada Norway.
Magaalada Norway, magaalada dal waa Norway, dal waa micnaha
Way matali kartaa, laakiin caasimadda soo maha, way matali kartaa.
Caasimaddu waa Oslo.
Macna Qalad ma aadan gelin xoogaa hadda.
Magaaladu waa Oslo. Micnaha caasimaddu waa Oslo. Dalkana waa Norway. Micnaha tusaale haddaan dhaha ka waran magaalada Soomaaliya ee dalka Muqdisho ka waran haddaan
Ma waa iska gaartay hadda, laakiin anaa kugu dhibca basalaha.
Say igu dhibic badsan lahayd, aniga waa soo gaayda dabcan. Marka magaalo dal ma noqon karo, dalna magaalo ma noqon karo.
Waa noqon karaa. Muqdisho Soomaaliya noqon kartaa dayada.
Ya.
Waa noqon kartaa.
Muqdisho ma diidani, laakiin ani waxaan rabaa micnaha haddaan dhaha ka waran Soomaaliya Muqdisho. Micnaha no, maya, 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 haddaan dhaho dalka Muqdisho ee magaalada Soomaaliya ka waran.
Maya, adi dalka Muqdisho ma dhihin ogta, dalka Norway waxaa tiri.
Magaalada Norway aan dhahay micnaha Norway magaalo ma aha.
Hadda Muqdisho magaalada Soomaaliya waa noqon kartaa.
Dal waa Norway. Xitaa haddee noqon lahayd sida Jabuuti oo kale, magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti waa caadi, ayagaa ka dhigteen, laakiin
Hadda maxaa diidan tahay, sheeg?
Aniga waxaan diida lahay magaalada Norway.
Okay, inay magaalo Norway ah tahay shaki ma ku jira? So Norway Oslo laftirkeedu so magaalada Norway ma?
Norway ma Norway way tahay, laakiin aniga waxaan diidanahay magaalada Norway ee dalka Norway. Sida Jabuuti oo kale ma ahan, waa magaalada Oslo ee dalka Norway.
Waayahay, maxaa noo xiga hadda?
Waa tahay, qaybo ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, xoogaa muranada la ahaada.
Inoo soo qabqabaya.
Kaayinu wax qorbaduu jecel yahay xoogaa kaftanka marka la yiraahdee. Dhankii waxaan aadaynaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena, wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo waxyaabaha ka cusub iyo waxyaabaha ay wargeysyada qoreen. Waryaheena waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Yacquub.
Wararkii ugu dambeeya ka